Kuu diiday kaa durugsanaa inuu dunya siinaayo deeqi uu dhawaa. Taa waxaa daliil u ah aadka samaada duuliyo dinkuba u siman calaa.
Isu soo noqod wanaagsan, bulshada Soomaaliyeed ee nagu xidhan meel kasta adduunka daafihiisa ka joogtaan iyo wakhti kastoo ay idin tahayba wacan oo wanaagsan. Waa mar kale iyo muuqaal xiiso badan. Waxaanan inii haya fannaankii hore loo odhan jiray Maxamed Siciid Biike, iminkana isu beddelay Maxamed Khayr, dhowaanna soo afjaray fankiiyo suugaanta ee ku dhawaaqay inuu gebi ahaanba ka tegey masraxyada iyo niikada iyo heesahay uu ku luqayn jirayba, oo maanta helay shaqo. Oo xaggee ayuu ka shaqo bilaabay? Yaase shaqadaa siiyey? Isla barnaamijkan ammaanta idiin daadihinayo ayaa ku daawan doontaane oo aannu iniga hayna warbixin aad ugu farxi doontaane. Iyo sidoo kale waxaan doonayaa inaan isdul taago fannaankani markii hore uu ugu dhawaaqay inuu fankiiyo suugaanta iska daayey. Waxaa jira bulsho fara badan oo Soomaaliyeed oo arrintaa ka biyo diiday, iyagoo yidhi Maxamed Siciid Biike labada cisho ee shilimaadkii hore ama uu kala yimi qaaradda Yurub uu ka soo shaqaystay uu gacanta ku hayo, waa laga yaabaa inuu fankiiyo suugaanta iska daayo, laakiinse markay lacagtaasu ka soo dhammaato ayuu damba ugu soo noqon heesihii iyo niikadii iyo masraxyadii iyo xiddigihii geeskee hore uugu jirayba, iyagoo yidhi Maxamed Siciid Biike kama bixin fankiiyo suugaantee, show yar ayuu wadaaye, showgaas wuu soo afgo'ayaa. Arrintaas ayaan doonayaa iyadana inaan commenti ka bixiyo oo maanta beenowday kadib markii maanta shaqo aad u wanaagsan oo weliba shaqooyinku kala sharaf badane ay shirkad siisay, shirkadaha Somaliland ugu dhaqaalaha badan leh marka la eego dhaqaalaha shirkadaha Somaliland soo gala. Oo talow shirkaddaas maxay tahay? Muuqaalkan dhammaystiro oo ka bogo. Sidoo kalena Maxamed Siciid Biike waraysi ayuu soo wadaa uu si official ah u dhiibayo, sidoo kalena uu sheegayo shaqadu waxay tahay iyo weliba shirkaddii oo ku soo dhowaynaysa shaqada. Laakiinse aniga ayaa nila sii wadaagaya intaan aan waraysigaaba la gaadhine. Fadlan intaanan barnaamijkayga gudagelin, waxaan kaa codsanaya in marka muuqaalkani ku soo gaadho aad like saarto, waayo like-tu muuqaalkan ayay sii baahinaysaa, waa haddii aad ku faraxday shaqadee. Sidoo kalena muuqaalkan markuu ku soo gaadho aad sii share garayso, commenti caafimaad qabana aad nala wadaagto. Mahadsanid.
Risiq Eebba kuu diiday kaa durugsanaa inuu dunya siinaayo deeqi uu dhawaa. Taa waxaa daliil u ah aadka samaada duuliyo dinkuba u siman calaa.
Aynu ku bilownee fannaankii hore la odhan jiray Maxamed Siciid Biike, iminkana isu beddelay Maxamed Khayr, ayaa markii uu ku dhawaaqay inuu fankiiyo suugaanta iska daayey, bulsho fara badanoo Soomaaliyeed arrintaas ay si kale u dhigeen oo ay yidhaahdeen waa show maalmo soconaya, waa uu nagu soo noqon doonaa. Waxaynu sugnaabaa Maxamed Siciid Biike oo intuu soo noqday heesihiisi qac inooga siiyey, laakiinse waxaanay xisaabtaba ku darsan. Tusaale yar ayaan ku siinayaa. Marka maanta dhaqaale xaaraana ama xoolo xaaraana oo ribo ah oo Ilaahay aanu raalli ka ahayn aan Ilaahay dartii uga tago, afkaygana uga madnuuca inaan afkayga geliyo, ama shaqo xun oo gacantaan ku hayay haddii Ilaahay dartii aan uga tago anigoo Ilaahay ku raalli gelinaya, balse nafta iyo shayddaanka ka cadhaysiinaya, miyaanad ogayn in Ilaahay camalkaa Ilaahay dartii aan u sameeyey uu igu beddeli karo camal ka khayr bara, igumana beddelayana? Taas xisaabta kumaad darsan baan filayaa. Maxamed Siciid Biike haddii dhowaan uu shaaciyey inuu ka baxay fankiiyo suugaanta oo aad u qaadan weyday, waa inaad maanta rumaysataa.
Maadaama uu shaqo kale ka bilaabay magaalada Hargeysa oo ay siisay shirkad ka mid ah shirkadaha ugu dhaqaalaha badan leh Somaliland, marka la qiimaynayo shirkadaha ugu tayada wanaagsan leh ama ugu dhaqaalaha wanaagsan leh. Haddaba shirkadda siisay Maxamed Siciid BK waa tuma? Maxayse tahay? Muxuuse ka shaqaynayaa Maxamed Siciid BK? Aqoontiisu maxay tahay? Maxamed Siciid BK waxaa shaqo ku maamuustay oo shaqo wanaagsan siisay shirkadda magaceeda la yidhaahda Telesom. Waa shirkadda isgaadhsiinta casriga ee Somaliland, sidoo kalena Soomaaliya ka shaqaysa qaybo ka mid ah, iyadoo magacyo kale looga yaqaano. Shirkaddan oo ay leeyihiin dad aad u fara badan oo weliba sheerar fara badan ku leh, balse sheerarkaa faraha badanna laysu geeyey tayo iyo weliba shaqo wanaagsan ay ku hayaan, dhowaanna abaalmarin laga siiyey xaflad ama munaasabad lagu qabtay dhanka South Africa, waa caasimadda Johannesburg, iyadoo guddoomiyaha shirkadda Telesom abaalmarin heer caalamiya xalkaa lagu soo siiyey markii loo aqoonsaday inay tahay shirkadda isgaadhsiinta ee ugu casrisan deegaanada Soomaalida. Haddaba shirkaddan Telesom ayaa maanta ku caddaysa boggeeda ay ku leedahay social mediaha inay maanta shaqo siisay Maxamed Siciid BK oo uu ka mid noqon doono shaqaalaha rasmiga ee shirkadda Telesom, oo weliba uu ka shaqo bilaabay, iyagoo doonaya inaanay ku noqon ama xumaantii hore uu samayn jiray aanay ku noqon. Had iyo jeerna qofku markuu wanaag sameeyo oo camal xun Ilaahay dartii uga tago, waxa wanaagsan inaad samayso haddii aad awooddo waxa uu camalkii wanaagsanaa kaga kaaftoomo oo weliba aad ugu beddesho. Haddaba shirkadda Telesom oo weliba had iyo jeer xaaladaha adag ka qayb qaadata marka Somaliland ay ka dhacaan, sida abaaraha, xanuunnada iyo waxyaabihii la mid a, ayaa maanta waxay ku maamuustay fannaankan caanka ah Maxamed Siciid BK inuu ka shaqayn doono shirkaddan magaceeda la yidhaahdo Telesom, oo weliba shaqadu maaha shaqo waashmaan ama tirtiris ama masaxaade, waa shaqo heer sare ah oo uu ka mida noqon doono mas-uuliyiinta ugu sarsareeya ee shirkadda Telesom. Sidoo kalena Maxamed Siciid BK oon mar dhoweyd la xidhiidhay oo markii aan boggaa ku arkay Telesom in shaqo la siiyey, waxa uu ii xaqiijiyey inay run tahay shaqadii la siiyey, oo iminkana waraysigii ay soo wadaan oo si official uu waraysiga u dhiibi doono. Sidoo kalena waxaa shaqadan ugu hambeliyeeyey oo weliba aad u soo dhoweeyey kuna farxayna fannaankii hore isagana la odhan jiray Maxamed Axmed Khayr, Axmed Biif, iminkana isu beddelay Axmed Khayr, ayaa isaguna qoraal dheer uu soo dhigay ugu hambalyaynaya shaqadan, isagoo bogaadinayana, sidoo kalena bulshada Soomaaliyeed ugu baaqaya fannaanku markuu ka tago fankiiyo suugaanta, Ilaahay dartii inooga baxo fankiiyo suugaanta, inay garab galaan oo wanaagga uu samaynayo ay ku garab galaan, shaqada uu ka shaqeeyana ay ku taageeraan, waa haddii ay wanaag samaynayaan. Waa sida uu Axmed Khayr hadalkiisii u soo dhigaye. Isku soo wada duuduubo, haddii hore aad ugu taqaanay fannaan magiciisu yahay Maxamed Siciid BK, fannaankii hore u odhan jiray heesaha calaacalka iyo kuwa jacaylkaa qac uga siin jiray, haddaba maanta wixii ka dambeeya waxaad ugu yeedhaysaa shaqaalaha Telesom mid ka mida ama xubno ka midaba, insha Allah, innagoo rajaynayna shaqadaasu inay noqoto shaqo tayo leh oo Maxamed Siciid BK sii taabagelisa niyaddiisa iyo ididiladiisa inaannu ku noqon fankiiyo suugaanta. Adiguna ugu ducee oo weliba aamiinta raaciye. Haddii BK intaan ku dhaafo, sheekaba sheeka ayay ka daran tahaye. Ninkii dhallinyarada ahaa ee dhowaan sheegay ama gabadh iyo nin wiil iyo dhallinyaro ah iyo gabar intay muuqaal soo duubeen magaalada Jijiga ka codsaday madaxweynaha Soomaali Galbeed, Mudane Mustafa Cagjar, inay la kulmo maadaamuu xaaskiisa ka ballan qaaday, ayaa waxaa la sheegayaa inuu durtaba la kulmay oo hawshiisii ay u hirgashay oo xaaskiisii ballantii uu ka qaadayna ay wad la kulmeen. Waa sidaan ku dhegaysta goordhoweyd muuqaal ii muuqanayay.
Haddaba nin reer Burcaa ayaa maqaal dheer ka qoray arrintan iyo sida uu arko shuruudda gabadhaasi ay ku xidhay ninkaas iyo weliba iyo ballanta ninkaasu ninka uu ka qaadayba. Waxa uu sheegay ninkaasi, ninkaa reer Burco, waxa uu ku tilmaamay gabadha ninkeeda ka codsatay ama ninkaa jecesha ka codsatayba in la wada kursasiiyo madaxweynaha Soomaali Galbeed, inaanay gebi ahaanba gabadhaasu ninkaa aanay jeclayn, balse ay jeceshahay madaxweynaha Soomaali Galbeed. Mar haddii ay jeceshahayna, may ahay inay ninkan tidhaahdo ballan iga qaadiyo meel soo fadhiisisee, inay iyadu muuqaal soo duubtahay ayay ahayd oo tidhaahdo waan ku jecelahay, aan kula kulmo. Waa sida uu hadalkiisa u dhigaye. Ninkani isagoo hadalkiisii sii wata ayaa waxa uu yidhi, lacalla haddii ay jeceshahay ninkan, waa ninkan dhallinyarada ah ee ballanta qaadaye, arrintaaba kumay xidheen nin khayrkiiya, maynay tidhaahdeen hebel ila kulansiiye, dawaale ayay madax madax u geli lahayd, faynuuskana ay u dansan lahaayeen. Laakiinse mar hadday tidhi hebel ila kulansii, haddaad ila kulansiin weydana arooskeennu ma dhacayo, taa micnaheedu waxay tahay inaanay isaga jeclayne ee ninkaa kala jeceshahay. Adigu arrintaas sidee ayaad u aragtaa? Aragtidiisa miyaad la qabtaa? Bal commentiga igu dhaaf, muuqaalkana like saar. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala.